Sawirkan idiin muuqdo, ninkan waxaa la yidhaha Raxiim Jank. Waa qiso kale oo qalbitaabad ah. Hooyadiis waxaa dilay kansar, laakiin abaal weyn ayuu ninkan hooyadiis u galay nolosheeda, adduun iyo aakhire anfacaya. Isaga wuxuu ku soo koray nolol aan Islaam shaqo ku lahayn. Waqti aan fogeyn ayuu muslimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waxaan maanta idinla wadaagayaa qisada Raxiim Jank oo nin hadda dacwada iyo diinta aad uga shaqeeya ah, laakiin ninkan wuxuu ku soo koray qoys ay ku wada noolaayeen hooyo aan muslim ahayn oo Kirishtaana Catholic ahayd iyo aabbo magacun muslim ka ahaa. Aabihiis, dhimashada aabihiis kadib isaga wuu muslimay, saaxiibadiis ayaana sabab u ahaa inuu muslimo. Laakiin qaybta qisadiisa yaabka lahaa waxa ay tahay, ninkan Raxiim markuu isaga muslimay, qisadiisa documentaries badan baa laga sameeyey, YouTube-kaad ka helaysaa. Raxiim Jank haddaa ku qorto, Islam Channel ninkan ka shaqeeya, charity-yo badan oo caabiya, hadda diinta unbuu u shaqeeyaa. Laakiin markiisu hore nin muusig ku mashquulsan u ahaa. Qaybta yaabka lahaa waxa ay tahay sida hooyadiis ay kusoo muslintay. Kansar ayaa sabab u ahaa inay hooyadiis muslinto, waana nabarka ugu weynaan isaga noloshiisa haystay. Wuxuu yidhi, aniga markaan muslimo kadib hooyaday muslima ahayn. Mar walba waxaan ka walwalsanaa hooyada aadan u ducayn karin, waalidka aadan u ducayn karin. Bal waxaad ila dhegaysataa maalintii nolosha hooyadiis iyo asaga noloshiisoo dhan ay isbedeshay. Waa maalintii hooyadiis isbitaalka la dhigay ee la baaray. Maxaa dhacay? Ila dhegay.
My mother, she actively hated religion. I went to visit her at the hospital, and it was just me and her when the doctor came with the bad news. He came, he took her hand, and he said, "I've got some bad news." And she just looked at him, she just said, "How long?" And he said, "It's difficult to say." And I'm sitting there, so shocking. I can't say to my mother, "Allah will forgive you." She's not Muslim. Then she came to me and she said, "I need to have a serious conversation with you." Now when
Waay, sida aad maqlaysaan, Raxiim Jank wuxuu leeyahay hooyadiis marka isbitaalka la dhigay ee baaritaanka lagu sameeyey, jawaabtii kansarka laga baarayaa loo soo wadaa. Allahu akbar. Laakiin wuxuu leeyahay hooyaday waxay ahayd qof diin necab, kiristaan kelimaa, diin oo dhan bay necbeed. Ka war nin kusoo koray qoys Ilaahay iyo diintiisa laga necab yahay, bal maanta asaga nin Ilaahay jecela, bal waalidkiis janno la raadinaya la ooyayo. Isbitaalkii aan joognaa buu yidhi, annagoo fadhina ayaa dhakhtarkii hooyaday usoo noqday. Jawaabtii kansarkii laga baaraya ayaa loo soo wadaa. Waxaa lagu yiri bu hooyaday jawaab fiican kuuma hayo, akhbaar fiican kuuma hayo. Horey ka fahantay. Marka waxay tiri, imisaa ii hartay nolosha? Waxay ahayd qof aan Ilaahay jeclayn, diin nacab, aan la maqashin karin oo lasoo marsin karin. Laakiin maalintan cudurkan wuxuu u noqday mid nolosheeda bedelo. Jirkaaga waxaa laga soo saarayaa mid aan muslim ahayn oo Ilaahay rumaysnayn. Qof baa laga soo saarayaa mid Ilaahay beeniyey jirkiisa, markaasuu sabab u noqonayaa inuu isagii waalidkii muslim uu noqdo. Raxiim Jank maalintaas waxay u noqotay isagii qoyskiisa maalin indhaha u furto. Hooyadiis waxay tiri marka, maxaa nolosha iiga haray? Dhakhtarkii waxba kuuma harin buu ku yidhi, wax badan kuuma harin oo noloshaadi gebagaba ayay kuu maraysaa. Gurigay soo aadeen isagii hooyadiis. Marka daawo xitaa wax ma taraya, ilaan kansarka Ilaahay intuu u haya ha ka caafiya, isagaa stages marxalada leh. Marxalad waxaa jirta waxba aan laga qaban karin, waa marka uu gaaro waxaa loo yaqaana stageka afraad. Stagekaas ayay ninkan hooyadiis maraysaa. Markaas camal qof guriga loo diraa, dadkaaga macsalaamey baa la lahaa. Ilaahay naga hay, intuu hayana Allah ka caafiyo. Hooyadiis marka way dardaarmaysaa, wiilkeeday la dardaarmaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygiiyow, anigu waxaan rabaa marka aan dhinto, Allahu akbar, in la igubo. Waayo ido diin ma laha, in la gubo ayay rabtaa. Jirkeeda la aasay, jirkeeda uray, waxaasay diidaysaa. Muslim ma ahan, isagana waa muslim, hooyadiis ma gubi karo. Wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay hadal yaab leh, wuu la sheekaysanayaa. Hooyadiis weli dacwada ugu yeerayna muslimtuu rabaa, ayadana waxay rabtaa si gaalnimaa in lagu duugo, lagu gubo. Bal ila dhegeyso.
To have a serious conversation with you. That when I die, I want to be cremated. So that's my wish. I said, "No problem. Whatever you wish is your wish." I said, "But hold on." I said, "But have you thought of the practicalities? What's going to happen?" She said, "What do you mean?" She said, "Well, look," I said, "if you die here in our home, which we hope that you'll die here in the home," I said, "some strangers are going to come and take you." I said, "Who are these people?" I said, "They're just Paid undertakers. They're going to come and take you. I said, then they will undress you. I said, then they will pump you full of chemicals to preserve your body. I said, then they will put makeup on your face. Then they will do your hair. Then they will put you in a dress. I said, who are these people? I said, and this normally takes like a week, 2 weeks. She said to me,
Wiilkan asagii hooyadiis sheeko serious ah, sheeko dhab ah dhex marayso. Waxay leedahay, wiilkaygii, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Hooyadaa kuusoo fariistay inay kula dardaarantay doonaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygii, waxaan rabaa marka aan dhinto in la igubo oo sidaa nolosheeda la yeelo geerideeda kadib, macnaha waxay ka wada jirkayga la yeelo. Wuxuu leeyahay, dhib ma lahan hooyo, saa rabtaa lagu samaynaya, waana xikmadda la rabo. Ilaahayna uu leeyahay, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka inaadan diinta ku qasbin, laa ikraha fi ddiin, diinta qasab maaha. Waxaa rabtaa lagu samaynaya wiilkaygiyo, hooyoy buu leeyahay, laakiin bal qaabkay wax u dhacayaan ila sawir. Maxaa dhacaya bay leedahay. Wuxuu leeyahay, hooyoy, marka aad adiga dhimato waxaa imaanaya dadaanan aqoon, anigana aan garanay. Maxay yihiin dadkan? Waa dad lacag baa la siinaya, dadkaana imaanaya. Haye, maxay samaynayaan? Ayagaa jirkaada qaadaya, adoo qaawan bay ku arkayaan, cawradaaday arkayaan, siday rabay u dhaqmaayaan, meeshay rabaanay ku geynayaan. Hadal yaab lehay leedahay. Marka waxay leedahay, ma raba bay leedahay, dadaana aniga ilmihiin ilmahayga ah haddaysan ila wareegaynin oo aysan shaqo igu yeelanaynin ma rabo. Hadal yaab lehay weydiinaysa. Waxay leedahay, waayo haddii ra'yigan saa adiga u sheegta u yahay wax fiican maahan, what is the alternative? Maxaa waa alternative-ka? Bal ila dhegeyso.
What's the alternative? I said, your sons will carry you and no one will see you, and your dignity will be preserved at all times. I said, and you will take them to the local center. I said, your daughters will wash you. And I said, you'll be wrapped in a simple white cloth. And I said, and you'll be buried in the ground within one day. She said, that's what I want. So she gave her Shahada in Arabic. Alhamdulillah. This is the greatest miracle of my life.
Waayo alternative-ka ayay weydiinaysaa. Wuxuu leeyahay waxaa luu leeyahay waa alternative wuxuu yahay inay ilmahaaga ku dhaqaan, gabadhaada buu leeyahay. Weliba hal gabar bay haystaa, iyo gabadha aad maar sodohda u tahay baa intay dharka kaa bedelaan, meydkaaga dhaqaya, ku nadiifinaya, wasaqda kaa hagaajinaya. Kadib maro yar oo cad ayaa lagu xiraya oo nadiif ah, adoo carfaya maradaasaa lagu gelinaya. Kadib dhulka ayaa lagu geynayaa, si sharaf laha lagu aasayaa. Jirkaaga cawradaada gabdhahaas waxaan ahayn ma arkaayaan, wiilashaadii ilmahaagaa ku raacaya, meeshaasaa lagugu soo aasaya, meeshaasaa maaragtay noqonaysaa meel lagaaga soo duceeyo, sharaftaasaa ku dhimanaysaa. Allahu akbar. Wallahi islaamnimada waa nimco. Dadaa waalidkood gubo. Markaasay waxay leedahay, taasaan rabaa. Weli wuxuu leeyahay hooyadiis sida isaga u rabo ma ku samayn karo, islaamka kuma qasbi karo. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, laakiin waxaa u baahan tahay inaad Ilaahay rumayso, Ilaahay inuu jiro, na abuuro inuu jiro, inaad nebiyada rumayso. Khalaas, intaas daa samayso, janaazaa lagugu dukanaya, sharafaa lagugu aasaya. Annagana waxaan noqonaynaa kugu kula joogo, kugu faraxsano, sharafaad gurigaa uga baxaysaa, sidii hooyadiis tawxiid ku qaadanaysaa, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Bal maanta ka waran adiga walaalka i daawanayo, hooyadaa waa muslim, aabbaha waa muslim, qoyskaada waa muslim, haddaad dhimato islaamnimaa lagugu dilaya, islaamnimaa lagugu duugaya baan ujeedaa. Sow sharaf maaha? Dad baa maanta diinta ku jiro laakiin waalidkood aan muslim ahayn oo ka walwalsan. Raxiim Jang si kastaba ha noqotee waa aabba qiimo badan oo maanta ciyaalkiisi iyo qoyskiisi iyo reerkiisa wada muslim yihiin, isagana ka shaqeeya diinta, hooyadiisa islaamnimo ku aasay. Bal isaga intuusan muslimiin ka hor wuxuu ahaa nin muusigii saaxiibadiis iyo adduunye iska dhex orday. Waxaa sabab u ahaa saaxiib wanaagsan inuu muslimo iyo adeer, nin adeer ugu aadan ayaa sabab u ahaa inuu kalaab kasoo dhex wado xilli Ramadaana oo yidhaahdo, kaalay ashahaado oo soon oo salaad oo Ilaahay isku xir. Qofku Ilaahay wanaag la doono diintu waafajiyaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala iftiinka islaamnimada siinayana nimco weyn ayuu helaa. Qisada waxaanu ka faa'iidaysanaynaa mararka qaar qof aan muslim ahayn ayaa jirkiis waxaa laga soo saarayaa mid muslima. Taas ayaana u noqon karta sabab in waalidkaas jidka u helo. Raxiim hooyadiis Ireland oo Catholica ayay ahayd, inkastay diin ku dhaqmin.
Aabihiisna India ayuu kasoo jeeday. Isaga hadda waa 52 jir, waa nin diintii dacwad oo shaqeeya. Barnaamijkii intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeynana. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.